Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka, isla markaasina uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaashu waxay dood iyo falanqeyn ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, iyagoo mudanayaashu doodoodaasi faahfaahin dheer kaga bixiyey arrimaha nabadgelyada iyo amnigu uu leeyahay dalka. Halka sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ay doodoodaasi xukuumadda ay ku bogaadiyeen ictiraafkii dalku uu ka helay dowladda Israa'iil. Waana kuwan mudanayaasha oo arrimahaasi ka warramaya.
Siyaasaddeenna arrimaha gudaha iyo siyaasaddeenna arrimaha dibaddu way iscaawiyaan waana iskaashanayaan. Maadaama aynu maanta ictiraafkii hellay oo dowladdii horreysay ay ku dhawaaqday ictiraafkeenu inta badan sugaynay, waxaa loo baahan yahay si ay arrintaas u sii taaba gasho in siyaasadda arrimaha gudaha aynu aad ugu feejignaanno oo aynu wanaajinno oo aynu wax badan ka qabanno. Waayo siyaasaddeenna arrimaha guduhu waxay u baahan tahay maanta in dhinacyada layska taago oo la ilaaliyo, la horumariyana. Farqad bay xambaarsan tahay siyaasadda arrimaha guduhu, farqad muhiima ayay xambaarsan tahay. Farqaddaasi waxay dhigaysaa ku wacyigelinta bulshada wadaniyadda, maamul wanaagga, dhowrista sharciga iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waa farqad aad u ballaadhan oo muhiima.
Siyaasadda arrimaha guduhu dee maanta waxaynu u baahannahay wakhtiga taagan inaynu ka hadallo arrimaha taagan. Marka ugu horraysa waxaynu Ilaahay weynaa ugu mahadnaqaynaa guusha iyo ictiraafka aynu muddada badan hiigsanaynay ee Ilaahay inoo siiyey. Isagaa ummadaha isu sakhira. Marka samada dadka Ilaahay ka ictiraafuunbaa dhulkana dadka joogaa ictiraafaan. Marka arrinkani xagga Ilaahay buu ka yimi. Ilaahay marka ugu horreysa Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, maadaama siyaasaddii arrimaha gudaha aynu ka hadlayno, cadow badan buu leeyahay. Cadowgaa badan, dockayadho badan oo hadlayana waynu maqlayna. Waa marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay dadkeennu inay nimcooyinka Ilaahay siiyo, markay Ilaahay nimco ka helaan, inay ku shukri naqaan. Marka ugu horreysa wax kasta oo nimcada inaga daadinaya, inaga saydhinaya, inaynu ka fogaanno. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo dhufays noqonaya shacbigeenna inaynu ku wacyigelinno marka ugu horreysa inay diintooda iyo qiyamkooga iyo dhaqankooga horta ilaashadaan. Farxadda faraha badan leh haddii ay ina jirsiiso wax badan, cadowgu godoloolooyin uu inaga soo geliyo meelo uu hiigsadaa buu yeelanaya, iyadoo marka horeba imika dee aalada la sameeyey oo imika waxaan jirinba la sameeyo oo i iyo wax la yidhaahdo la sameeyo, oo aad maqlaysay in iyadoo calankii Somaliland lagu tumanayo lasoo bandhigayo, iyadoo oo hablaheennii la farafaraynayo lasoo bandhigayo. Waxaasoo dhammina waa samays. Waxaan ugu horrayn soo jeedinaynaa dadka reer Somaliland waa dad islaam ah, dastuurkooday ku caddahay. Wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya iyo xeer kasta oo shareecada ka hor imanaya oo Somaliland ka dhaqangeli karayaana ma jiro. Qodobka labaad, ma jirto oo dastuurku meel buu saaray diin aan shareecada diinta islaamka ahayn oo dalkan laga faafin karo ama lagaga dhaqmi karaana inaana jirin. Markay halkaa inoo dhigtay diinteenna inoo xafiday akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanba, waxaa laga rabaa dadkeennu inuu taa horta ku baraarugo. Waxaan cadowga Somaliland ee farafaraynaya u sheegaynaa, awalba dhaqanka koonfur yaalla iyo ka Somaliland yaalla diiniyanna way u kala duwanaayeen, dhaqan ahaanna way u kala duwanaayeen. Diin ahaan waynu u kala duwaneenoo dad marka horeba diin iyagu haysta oo markii isticmaalku waddanka yimi ku adag oo sharci adag ka dhigtay oo heshiisyo adag ka soo saaray ilaa inaan lagu dhalin ayaynu ahayn. Maanta oo dadkeennu wax bartay, diintii fahmay, aqoon badan u leeyahay, maadi iyo diiniba aynu nahay, Somaliland dadkeedu maaha dadkii wax walba loo diimayn jiray. Koonfur baa laga yaabaa iminka dhaqanka yaalla Wax kastaba marka la doonayo dadkeeda in la geliyo waa loo diimeeyaa, diin baa looga dhigaa. Ama mid wax qarxinaya ha noqdo ama mid kale wax kala samaynaya ha noqdo. Marka ujeeddooyin siyaasiya la leeyahay, shacabka waxay ku mitidaan afar wadaadoy samaysteen bay ugu diimeeyaan. Waa ta argagixisada faraha badan keentay, waa ta dhibaatooyinka koonfur maanta haystaa ilaa imika ay ka socon laaday. Dadka reer Somaliland dad wax walba loo diimeeye maaha, waa dad diintooda fahamsan horta. Intaasaan horta taa odhanayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa culimmadeenna Somaliland oo runtii kana dareen celiyey isdhexyaacii farxaddu ka keentay shacabka inay diinta ka soo hor jeedo. Waxaanu leenahay intaa ha lagu dhaqmo wacdigaa culimmadeennu ina siisayna aan weelayno. Waxaa kaloo nagu mahadnaqaynaa doorkii ay ka qaateen inay ummaddooda u bayaamiyaan heshiisyada maanta ictiraafka Somaliland la ictiraafay inuu yahay mid shareecada islaamku ay ogoshahay, yuhuud iyo nasaariye qayrkeedba in heshiis lala geli karo dunyaawiya, maaha mid diiniya, mid dunyaawiya in lala geli karo. Culimmada inoo dadkeenna u bayaamisay ee masaajidada ka hadashay ee sida wanaagsan uga hadashayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa annagu guddi ahaan arrinta siyaasadeenna arrimaha gudaha waxa aynu hellay in la weenayaabay u baahantay. Cadow badan baynu u yeelannay, cadowgaasi wuxuu isku dayi doonaa inuu gudaheenna soo galo. Si aynu uga gaashaamno waxaan soo jeedinaynaa, horena waan uga shaqaynay dhammaan gobollada dalka, degmooyinka dalka, gobol waliba wuxuu leeyahay guddi nabadgelyo ama magaalooyinkoodu waxay leeyihin guddiyo nabadgelyo, xaafaday u qaybsanaayeen. Qorshihii aan wadnay wuxuu ahaa in degmo walba la qaybiyo oo guddiyada la daadejiyey ilaa heer 20kii guri ama 40kii guriba cid gaar iyo mas'uul ka noqoto. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada, wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada magaalooyinka iyo degmooyinkaba inay dardargeliyaan sidii guddiyada nabadgelyada ee magaalooyinkaasi loo daadejin lahaa, loo cayimi lahaa, loo aqoonsan lahaa, dabeetana si ay noogu fududaato wacyigelintooda iyo tababaradooda lagu tababarayo shaqooyinka ay qabanayaan ee aynu u baahanay in amniga lagu xoojiyo. Ugu dambayn, guddoomiye iyo gole, waxaan codsanaynaa maadaama doorkaasi aynu inagu leenahay oo doorka golaha guurtida uu yeelanayo, waxaynu u baahanay in dalka guddiyo wacyigelineed oo arrimaha ka shaqeeya oo dadkaas soo daadajiya, maamul daadejaan la sameeya haysadaha, inaynu u dirno gobollada dalkao dhan oo loo baxo oo guddiyadaasi aynu dirno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horumarinta shaqo ee wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka mid ah sugidda amniga iyo xasiloonida gudaha, isku xidhka maamulka gudaha, xiriirka NGO-yada iyo dabagalka diiwaangelintooda. Wasaaradduna ha u furto salaadiinta iyo ugaasyadan qabiiladda ka hadlaya meel lagu dayactiro oo ah macad qaran oo lagu baro shaqadooda iyo nidaamka ay u qaabilsan yihiin. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu u furaa salaadiinta iyo ugaasyada macad lagu barto nabadgelyada iyo waxay shaqadoodu tahay. Intaasaa.
Mahadnaq ka bacdi, waan mahad celinaynaa dee xukuumadda iyo dardarta ay samaysayba oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaan doonaya anigu afar shan qodob baan ka hadlayaa. Midna waxaan ku baraarujinayaa goloweynaha iyo dadka ay daawanayaba arrinta xagga nabadgelyada adkaynta, sida guryaha la karaynaya laga hadlayo. Kolley anigu waxaan ogahay in dadka maaragtay shacabka ahi ay ka bilaabeen xaafadda iminka Siinay oo kale, dadkii aan la garanay guryaha ku jiray, iyadoo la garanayo oo reeraha ku jira guryaha la garanayo, xaafaduhu ayagaa si iskooda u bilaabay muddadii imika 4 wiiggaa imika ictiraafka aynu haysanay in guri walba la ogaado cidda ku jirtaa inay horta haysato kaadhkii nationality-ga, kaadhkii dhalashada inay haysato. Guddi iskeeda oo aan dowladda hoosena dirin, maxaanku idhaa, ayaa la diray, ayagu iska direen.
Waa iska bilaabeen oo guryihii sidaasee oo deetna dee wax waa dee wax soo baxaya dee cidda aan kaarkaaba haysanin damiin bay ku jiraan imika ay ku joogaan damiin. Marka in sidaasoo kale la isugu daydo ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa wasaaradda arrimaha guduhu ama jaranka boolisku inuu xoojiyo kaantaroolada oo aan magaranaysa kaantaroolada aada loo ilaaliyo. Shirkadaha dhismaha iibiya sida qalabka maaragtay garaa'idka oo kale. Garaa'idku waxa weeyaan explosive, waa hubka. Waxaan kaloo ka hadlayaa hudheellada la seexdo, ayagana in la ilaaliyo. Gaadiidka safarrada u kala baxaya rakaabka ay sidaan waa inay, maxaanku dhahdaa, rakaabku ay dee haystaan kaadhkii ama ay dee diiwaangelin ku raacaan ama ay damiin ku raacaan oo cidi damiinato oo kaantaroolada lagu baadho oo wixii aan kaadhkaa sidan ama damaanad haysani ay dee halkaasina waxa weeyaan wacyigelin inay wasaaradda warfaafintu muddo joogtaa, bil joogtaa ama ka badan la wacyigeliyo, wasaaradda dhaqangelinta iyo wacyigelintu ay warfaafintu ay samayso. Gobollada in gobollada ay dee caasimaddu ka fog tahay in guddiye loo diro, iyadana waan raacsanahay oo nabadgelyada aynu xoojinno. Iminka itaal kalama hayno, nabadgelyaynu haynaaye nabadgelyada inaynu xoojinno. Inahaas uman ku soo koobayaa.
Isla dhinaca qaabaynta soo jeedintu waa aniga oo ah Caydaruus Rooraye. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.